Qowluhum khamaratu lcajiina aa ka mid ah. Sharcigana waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa anahaa ismun likuli ma khamara alcaqla waqataahu, wax kastoo caqliga dooriya oo daboola la yihahdaa, min ayi nawcin, nooc kastaba ha ahaado, min alashribati ah, lianna xadiidkii kulu muskirin khamrun, kulu muskirin khamrun wa kulu khamrin xaraamun, yani wax kastoo wax wareeriyaayo xaaraam wey. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay birajulin nin oo qad shariba cabay alkhamr, khamre cabay, fajulida waa la jaldiyey, fajulida fajaladahu nabigu waa garaacay, bijariidatin buu ku garaacay, naxwa 40, 40 wax ku dhow, wax ku dhow ayuu nabigu garaacay, 40 wax ku dhow buu garaacay, ama ka yar badan ama kusoo dhowey. Qaala wuxuu uhi markaa wafacalahu Abu Bakr, Abubakarna waa sameeyey oo saas oo kaleeto ayuu naxwa 40 garaacay wey. Falama kaana Cumaru, Cumar markii uu ahayd khilaafadiisii ayuu istashaara naas, dadkii ka tala dalbay, dadkiina way bahashay ay badsadeenoo nimcadii iyo futuuxaadkii iyo barwaaqadii intay badatay yaa la iska khamradii la badsaday. Falama kaana Cumaru, Cumar markuu ahaaday ayuu istashaara naasa, dadki ka tala dalbay. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi: akhafu lxuduudi, xadkan oogu yari 80 weeyaan, xad midda oogu yar waa ninka qaadifka ahe qadfay muxuu ahaa gabdhaha muminaadka, yani sidaas ayuu yihi akhafu lxuduudi athamanuun. Faamara bihi Cumaru, Cumar markaasu wuxuu amray qofkii khamre caba 80 jeedal in lagu dhufto, 80 jeedal in lagu dhufto ayuu markaa Cumar amray. Marka yani ninkaa la yani khamrada cabitaankeeda xadeeduna waxa weeyaan 40, way soo aroortay, 80 kaana Cumar ayaa maarata ka dhigay xilligiisii markii dadku ay badsadeen. Khilaaf badan baa ku jira, lakin khilaafka tabar ma hayne. Baabu tacziiri, tacziirtii buu u baab yahay, tacziirtii ayuu u baab yahay. Marka tacziirtana waxaa la yihahdaa asal ahaan almancu baa la yihahdaa, wax diido, wax loo diido. Markaasaa waxaa laga soo qaatay minhu liannahu yumnacu min alwuquuci fi lmacsiyati, macsiyada inuu maaragtay qofku ku dhaco kahorjoogsi laga horjoogsanaya darteed ayaa loo diidaya wy. Sharcigana waxaa la yihahdaa alta'diibu calaa dembin liaxad laa xadda fiihi walaa kafaarata, dembi aan xad lahayn kafaarana aan lahayn qofkii ku dhaca ayaa la yidhaahdaa, waxaa la yihahdaa tacziir la yidhahdaa. Sida haddii uu qofku waxado oo kaleeto min gayri yani xirzin, min gayri xirzin. Xoolaha waxay leeyihiin xirzulmithli wax la yidhahdo xirzulmithl. Qofka meeshan uu wax ka xaday meel sidee abay ahayd, dukaan intii la xidhay quful lagu maarata miyuu wax ka intuu qufulkii jebiyey oo dukaanka u dhacay miyuu meesha wax ka qaatay, mise xoolo muxuu aha hortiisa yaallo oo dayacan buu iska qaatay, wax dayacan miyuu qaatay? Marka xoolaha u qaadan xaggee buu ka qaatay? Marka yani haddii me saas oo kaleeto markaa ma laha xad, ma laha, oo yani xifdulmithliga wixii aan ahayn markaa xad ma laha. Sida ninka qofka wax qadfa, wax aan zina ahayn ku qadfa, waxaan zina ahayn qofkii ku qadfa, saasuu hebel yeelay, wax uusan yeelin waa qadaf. Hebel baa saa igu yidhi oo kaleeto masalan, hebel baa saa igu yidhi, mana uusan dhihin shayga isaga aha. Marka hadalkaas muxuu noqonayaa? Qadaf buu noqonayaa iyo kubeen abuurashuu noqonaya. Marka shaygaa saas oo kaleeta weya iyo xaddu ka laazimaysaa. Ama haddii qofka zina lagu maarata lagu qadfo muxuu noqonayaa? De waxaa ka laazimaysa xad baa ka laazimaysa iyada. Marka yani waxaa la yidhaahdaa tacziirta dembi kasta oon xad ayna ku soo aroorin kafaarana ay kusoo aroorin baa xad la yidhahdaa. Can Abi Burdata Hani ibn Nayaar Albalawiyi radia allahu canhu anahu samica rasuul lahi buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa yujladu, lama garaaco, fawqa 10 aswaadin, 10 ulood wax ka badan laguma garaaco, ila fii xaddin min xuduud illahi, xad ilaahay xuduudiisa kamida mooye 10 olood qof wax ka badan laguma garaacayo. 10 waa lagu dhufan, laakiin 10 ulood wax ka badan laguma dhufanayo, 10 ulood wax ka badan laguma garaacayo haddii aanay xad xuduud ilahay ka mid ahayn. Sida hadda qofkaas qaadifka oo kaleeto ee qofka ku hafray waxaan zina ahayn ku xafay, saa iyo saa hebel baa igu yidhi, hebel baa saa iyo sidaas sameeyey oo uusan samaynin, waa qadaf. Marka qofkii hadduu soo dacwoodo maxkamaddii uu keenu yihahda ninkan wax aana samaynin buu muxua igu qadfay oo wuu sameeyey uu yidhi, marka waxaa weeye edab darro iyo faafin iyo sumcadilid iyo dhegxumo oo qofkii laga faafiyay noqonaysa soomo. Marka qofka waa la garaacayaa, 10 ulood baa lagu dhufanaya iyo wixii kasi yar ayaa lagu garaacaya. Marka ta'diibkuna hade markaas yani qaarbaba nooc waayo, isku wada xad ma aha maarata.
Isaga laftiisu laa yujladu lama garaacayo fawqa 10 aswaadin, 10 ulood wax ka badan, ilaa fi xaddin min xuduud illahi, xad ilaahay xuduudiisa kamida mooye. Wax 10, yani tacziir 10 ulood wax ka badan laguma dhufanayo qof. Kitaabu alaymaani wannuduur wuxuu kitaab yahay aymaantii, dhaarihii la dhaaranhayey iyo nadarkii ayuu u baab yahay. Marka yamiinta waxaa la yihahdaa bifatxi lhamzati jamcu yamiini weeyaan. Marka yamiintu waxa weye khilaaf alyasaar, waa yasaar iyo yamiin, yani khilaaf alyasaar la yihahdaa. Wa udliqat cala alxalifi, dhaartaa waxaa lagu idlaaqay marka dhaartii ayaa yamiin loo bixiyey, liannahum kaanuu idaa taxaalafuu akhada kulu waaxidin minhum biyamiini saaxibihi. Markay maaragtay ay dhaaranayaan bay gacanta midigta isgelin jireen. Marka saasaa yamiin loo yidhi. Marka xagga sharcigana waxaa lagu yidhahdaa taxqiiqu lamri almuxtamil aw ta'kiidi bidikri ismin min asmaa'i illahi tacaala aw sifatin min sifaatih. Yani qofku yani xaqiijin uu xaqiijinaya shay muxtamil ah oo ay suurtagal tahay inuu sidana yahay, sidana yahay, ama adkeyntiisa lagu adkeeyo Ilaahay maaragtay magaciyaasha mid kamida ama sifo Ilahay sifaatkiisa kamida in lagu adkeeyo maarata. Kitaabka iyo sunada iyo ijmaacaba waa ku sugan yahay maaragtay nadarka. Can Cabdiraxmaan ibni Samurata qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: ya Cabdiraxmaan ibna Samura, Cabdiraxmaan ibna Samurow, laa tas'al ha weydiina alimaarata, imaara ha weligaa ha warsanin, madaxtinimo meel madaxa la iga dhigo ha dhihin. Laa tas'al ha weydiinin alimaarata, imaara ha weydiinin, fa inaka adiga in ucdiitaha haddii lagu siiyo can mas'alatin, weydiisa aad weydiisatay iyo su-aal aad weydiisatay haddii lagugu siiyo, wukilta ilayha, faraha lagaa qaadahaya. Madrasadan madiir ha la iga dhigo, masaajidka maamulkiisa ha la ii dhiiba aniga, cod adiga aada codsatay haddii aad maaragtay aada mas-uuliyaddii aad magaaladan ma aha la ii dhiibo madaxtinimadeeda u tartanto, yani arrintaa haddii aad sidaa ku heshay mas-uuliyadda, de waa lagu wakaalan, faraha lagaaga qaadi. Adiga yani haddaad xumaysana adigaa xumayn, haddaad wanaagsana adiga wanaagga ku yaalla. Wukilta ilayha, waa laguu tala saaranayaayo, bimacnaa xagga Rabbi cawn iyo kaalmo kama helaysid, waa xagga Rabbi lagaaga kaalmayn maayo. Fa inaka adiga in ucdiitaha haddii lagu siiyo can mas'alatin wukilta ilayha, wain ucdiitaha haddii lagu siiyo min gayri mas'alatin, mas'ale keyrkeed haddii lagu siiyo, ucinta calayha, waa lagaaga kaalmaynaya. Haddii la yidhahdo maanta adigaan kuu dooranay meeshani, adiga un baanu maarata rabnaa inaad meesha tada noo qabato, haddii lagu yidhaahdo markaas oodan adigoo rabitaankaaga la-aantiisa arrintaa hadday kuu qabsato, waa lagu kaalmayn. Xagga Rabbi baad kaalme ka helaysaa wey. Kaalmaynta waa laguu kaalmayn, yaa kuu kaalmayn? Xagga Rabbi baad kaalme ka helaysaa wa. Ama haddii kale ood adiga dalabto ood raadiso ood maaragtay habeen iyo maalinba usoo jeedo daydageedii, markaa faraha lagaaga qaadiyo waxa weeye wakaas baa lagu dhihi, marka kamana soo bixi karaysa. Marka saas wey. In ucdiita haddii lagu siiyo can gayri mas'alatin, mas'ale keyrka haddii lagu siiyo, ucinta calayha, waa lagu kaalmayn, xagga Rabbi baa laga kaalmayn. Waidaa xalafta haddaad dhaarato calaa yamiinin, shay haddaad ku dhaarato, yamiin haddaad ku dhaarato, oo fa ra'ayta gayrahaa keyrkeeda aragto khayran oo ka khayr badan minha, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gudo, wa'ti la imow aladi huwa khayru, shayga khayrka a la imow. Wallaahi inaana saa yeelina baad ku dhaaratay. Waxaad aragtay markaa kaa maaragtay kuu soo baxday sidii iyada ahayd inaad yeeshaayo inay kaaga khayr badan tahay inaad dhaartaada sii haysato oo taagnaato. Anigu waaban dhaartayba, waan dhaartay, waxaa ka khayr badan oo dhaartaadii kusii taagnaato inaad intaad dhaartaadii jebiso ood ka kafaaro gudato, shayga isaga ha aad samayso yaa kaaga khayr badan. Marka kaa khayrkaa la imow baa lagu leeyahay, ha taagnaanin meesha iyada. Fakafir can yamiinika waati aladi huwa khayrun. Miyaad dambaajin? Aniga dambaabi maayo, dhaartayda jebin maayo ha dhihin. Jebi dhaartaada, kafaaro gudo oo kafaarada dariiqeedii mar, kadibna wixii shayga khayrka ha la imow. Laakiin haddaad taagnaato on waan dhaartay, taa waa ma fiicna. Waidaa xalafta haddaad dhaarto can yamiinin oo fara'ayta hayraha kayrkeeda aragtay khayran inuu ka khayr badan minha, fakafir can yamiinika, dhaartaadii ka kafaaro gudo, mana yani oo dhaarta jabi weeyo, ka kafaaro gudo, waati aladi huwa khayrun. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: inii aniga wallahi baan ku dhaartee, in shaa allahu, allah hadduu doono, laa axlifu dhaaran mahayo calaa yamiinin, dhaar ku dhaaran mahayo, oo fa araa arki mahayo hayrahaa kayrkeed khayran inay ka khayr badan tahay minha, ilaa an arko ataytu waan la imanayaa aladi huwa khayrun, kii khayrka ahaa baan la imanaya, wataxalaltuhaa waanan ka xalaaloobahayaa.
Ilaahay yani Ilaahay hadduu doono dhaaran mahayo, oo markaa aan dhaarto haddii aan arko markaas shay ka khayr badan shaygii aan ku dhaartay, haddii aan arka shayga aan ku dhaartay shay ka khayr badan, kii khayrka ahaa baan la iman, dhaartayda waan ka xalaaloobahaya, waan ka xalaaloobaya, waan ka kafaara gudanaya. Waay dhaarta kafaaradii ayaan maar ka kafaara gudanaya, kafaaradii baan la imaanhayaa, shaygii isagaana waan la imaanhayaa wey. Ee taagnaan mahayo aniga waan dhaartay, taagnaan mahayo maarta. Ini aniga wallahi baan ku dhaartay insha Allahu, Allah hadduu doono, laa axlifu ku dhaaran mayo calaa yamiinin oo faaraa arki oo faaraa aan arka markaa hayran hayrahaa hayrkeedoo khayran ka khayr badan minha iyada, ilaa ataytu waan la imanaya alladii huwa khayrun, kii khayrkaa baan la imanhayaa, wataxalaltuha waan ka xalaaloobahaya, markaasoo kafaaradii baan yaan la imaanaya wey, kafaaradii ayaan la imaanaya. Can Cumar bn Khadaabin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi in Allaha alla yanhaakum wuxuu idinka reebhayaa an taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaashin inaad ku dhaartaan buu Ilahay idinka reebhayaa. Ilaahay wuxuu idinka reebhayaa inaad aabayaashin ku dhaarataan, aabayaashin inaad ku dhaartaan buu Ilahay idinka reebhayaa. Walimuslimin faman kaana xaalifan, qofkii dhaaranhayaayo falyaxlif billaahi, Ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Qofkii dabcan inuu dhaartaayo Ilaahay ha ku dhaarto, haddii uusan Ilaahay ku dhaaranaynin ha iska aamuso qofku. Wa fii riwaayatin qaala Cumaru, Cumar wuxuu uhi wallahi baan ku dhaartee maa xalaftu ma ana dhaaranin bihaa mundu samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yanhaa can dalika, yanhaa canha, isaga oo reebahaya markii aan maqlay kadib ma aanan ku dhaaranin aabba kuma aanan dhaaranin iyo wax kala toona, oo haddaan dhaaranayo Ilahay baan ku dhaaran jiray. Daakiran xaal aan ahay mid u qastahaya maanan ku dhaaranin, walaa aasiran aniga oo ka sheekaynhaya qof kale ka sheekaynhaya, aniga oo xusuusan oo u qastahaya Ilahay keyrka kuma dhaaranin, anoo ruux kale ka sheekaynhayana kuma aanan dhaaranin, carabkaygu ma soo marin hebel baa saa ku dhaartay, carabkaygu ma soo marin wey. Yani xaakiyan walaa aasiran waa yani xaakiyan can gayrii, anoo hayr ka xikaayanhaya maanan ku dhaaranin anahu xalafa biha inuu ku dhaartay wey. Qaala Cumar wuxuu uhi fawallahi baan ku dhaartay maa xalaftu bihaa kuma aanan dhaaranin mundu samictu rasuula allahi sala allahu alay wasallam yanhaa canha, isagoo reebhaya, daakiran ay qaasidan anoo u qastahaya wey, walaa aasiran aniga oo ka warramahayo qof kale ka sheekaynhaya ma aanan ku dhaaranin, oo hebel baa saa ku dhaartay ma aanan dhihin wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi qaala Sulaymaan ibna Daauud calayhim asalaam, nabiyullaahi Daauud baa wuxuu yihi, nabiyullahi Sulaymaan ibna Daauud ayaa wuxuu yihi la atuufana alaylata, wallahi baan ku dhaartay caawa inaan ku wareegahayaa calaa 90 imra'atin, 90 haween ah, 90 haween ah yaan caawa u galmoon, oo talidu ay dhalayso oo kullu imra'atin haween la arko minna kamida hulaaman adoon, hulaaman wiil ay dhalayso, hulaamkaasoo yuqaatilu dagaalamaya fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ku dagaalamahaya ayaan caawa u galmoonhaya. 90 haween oo naagtii la arkaaba ay dhasho wiil, wiilkaasuna uu jidka Ilaahay uu ku dagaalamahaya yaan caawa u maarata u galmoonhaya. Laaduufana laylata, caawa waxaan dawaafhayaa calaa 90 imra'atan, 90 haweena, talidu ay dhalayso kullu imra'atin minhuna hulaaman wiil ay dhalayso, yuqaatilu dagaalamaya fii sabiili illahi. Faqiila lahu waxaa la yidhi qul in shaa Allah, war Ilaahay hadduu doono dhe. Falam yaqul, ma uusan dhihin, waa halmaamay show mise uusan maqlaynin. Fadaafa bihina, 90kii haweenkayd buu habeenkii u galmooday. Falam talid ma aysan dhalin minhuna ilaa imra'atun waaxidatun, hal haweeney mooye oo nisfa insaanin, neef yani qof aan dhannayn bay dhashay. Hal baa ka uuraysatay 90kii haweenka ahaa, hal baa ka uuraysatay, halkiina qof naafa ay dhashay oo maarata nusa ayay dhashay. Qaala wuxuu yihi faqaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, low qaala hadduu dhihi lahaa nabiyullahi Sulaymaan in shaa Allahu hadduu dhihi lahaa, lam yaxnas ma uusan dambaabeen, kuma dambaabeen. Wa kaana wuxuuna ahaan lahaa, wa kaana dalika arrinkaasna wuxuu ahaan lahaa darakan lixaajatihi, gaadhitaan uu xaajadiisii gaadho ayay noqon lahayd. In shaa Allahu hadduu dhihi lahaa 90ka haweenka uhuba way uuraysan lahaayeen, 90kuba 90 wiil bay dhali lahaayeen, markaasay 90kuba Ilaahay maarata jidkiisa ku dagaalami lahaayeen hadduu dhihi lahaa in sha Allah. Marka saa daraaddeed ayuusan wuxuusan dhihin insha Allahu dhihin. Marka maxalushaadku hadda waxa weye dhaarta uu ku dhaartay la aduufana leylta, yani saas lam yaxnas ma uusan ku dambaabin wey. Wa kaana dalika darakan lixaajati. Qowluhu uu yihi qiila waxaa lahu isaga Qul in shaa Allahu, yani qaala lahu lmalaku, malag baa sidaa yidhi, malag baa malagiisa la joogay ayaa wuxuu yihi sidaa dheh yidhi oo maarata afka u geliyey, isagina ma uusan dhihin. Marka taasi waxay meesha ka bixisay inuusan maaragtay 90-kii wiil ee maaragtay uu rabay inay dhashaan ay dhalan waayaan cawada ayada ay dhalan waayaan. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiini sabrin, dhaar xidhideed, dhaar xidhideed, dhaar xabistaankeed, dhaar joojinteed, yaqtadicu ku goosanaya bihaa maala imri'in muslimin, qof muslima xoolihii ku goosanayo, huwa isagu fiihaa faajirun uu ku been sheegahayo, laqiya Allaha alluu la kulmahaya, wahuwa calayhi qadbaan, ilahay oo cadhaysan buu la kulmahaya. Wanazalad waxaa soo degtay ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliilan, aayaddaasa soo degtay. Hadda ilahay oo cadhaysan haddaad la kulanto, ilahay oo cadhaysan haddaad la kulanto, wuu ku cadaabi sooma ku cadaabi. Marka yani qofkii goosta qof kaloo muslim ah xoolihiisa dhaar ku goosta, dhaar ku goosta, leanna haddii ay qof uu qof xoola ka qaato, qofkaasi si yani waxaa dhici karta siyaalo badan ba wax loo kala qaataaye, war shaygaan is yahay ammaan ugu dhiibtay, shaygaan anaa iskale bu hadhow qofkii hor istaagay, soonigii kuu dhiibtay maaha xoolahan, maadan ii dhiibana anaa iska laha weligey. Haye, maxkamad baa la isgeeyey, maxkamaddu maxay dhihi? Xoolahan aad u leedahay nin yahow wax sheeganayaayo keen maxkama, keen shaahid, keen iyo markhaati. Hadda ninkan shaki iyo wasaasba kama qabin, ninkan xoolahaaga uhunguriyoona kaa kuu diidi ma lahayne, labada marna keliya aabanahay markaan xoolaha u dhiibahaye, shaahid ma haysto. Mar haddaad adigu shaahid haysanin, qofkanaa kuu dhaaran. Marka qofkani muxuu ku dhaaran? Marka waxa uu ku dhaaranaya muxuu yahay? Xoolo qof kale leeyahay sooma? Xoolihii qofka kale uu lahaa markii uu ku dhaarto waa looga hadhaya. Marka dhaartaas xoolihii ninkii lahaa way ka xabismahayaan, yay ku xabismahayaan, ninkana loo xukumahaya. Ila maxkamadda awoodadu intaan weeye qadcu nisaac, inay arrintan tada murankan iyo waxankada uu dhammaado. Muxuu ku dhammaani? Kanow keen markhaati, keen kan wax sheeganayo, keen markhaati. Haddii markhaati uu keena, hada wasalaam, horta waa saas ku dhammaan. Haddaad markhaati weydo, hade waxaa kuu dhaara ninkanaa kuu dhaaran, war adigu dhaaro, wuu dhaartay, bes xukunka waa dhamaanaya. Marka sidaa darteed ayay markaa yamiina sabrin waxay xabisaysaa dhaartan oy joojinaysaa xaqii uu qofkani lahaabay ka hor istaagaysaa inuu xaqiisii qaato, oo dhaarta daraaddeed ayay xoolihii u xabismahayaan oy ku xabismahayaan midkan dhaartay bay xoolihii ku xabismahayaan. So macnaha mafhuum ma saas wey. Man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiini sabrin, dhaar xabisaa xabisideed ay xoolihii xabistay, yaqtadicu ku goosanaya bihaa maala imri'in muslimin, qof muslima xaqiisa ku goosanayo, huwa isagu fiihaa faajirun uu ku been sheegahayo xoolaha isaga ee dhaarta iyadoo ku been sheegahayo, laqiya Allah wahuwa calayhi qadbaan, isagoo alla u cadhaysan yahay buu la kulmahayaa. Wanazalat ina aladiina wixii yashtaruuna iibsanayay bicahdi illaahi, ilahay cahdigiisa iyo wa aymaanihim, tamanan qalalan, adduunyo ku iibsanayay, ilaa aakhir aayat. Markaas can Ashcas ibni Qaysin qaala wuxuu uhi kaana baynii wa bayna rajulin khusuumatun, aniya nin baa wax naga dhexeeyeen, fii bi'rin, ceel baan isku qabsanay anigu aan lahaa suu sheegi doono. Faاqtasamnaa waanu doodnay oo ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay baa laisula yimid maxkamadda. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam shaahidaaka, adiga soo ninkan kale ceelka kuma haysatid? Haa. Ceelka yaa gacanta ku haya? Isagaa gacanta ku haya. Adiga ceelka gacanta kuma haysatid soo mahaa? Shaahidaaka, laba markhaati keen. Xoolaha anigaa le sooma lihid? Haa. Dad kuu markhaati kaco oo caddeeya inaad xoolahan kada adigu aada leedahay iyo ceelkan aada leedahay iyo dhulkan kada keen laba qof shaahidayn. Aw yamiinuhu, haddaad adigu keeni weydo, ninka isagaa kuu dhaaran, hantidiina gacantu ku haya, wuu kuu dhaaran. Marka waa xadiidkii yani albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Qofkan inkirahaya ee aniga waxba layguma lahay xoolahan kada anigaa iskale, qofkaasaa dhaarta laga rabaa. Qofka kale ee muddaciga ahe wax sheeganayana maxaa laga rabaa? Markhaati iyo bayina laga rabaa. Wey qultu waxaan idan yaxlifu walaa yubaali, hadday saa arrintu noqoto, ninkani waaba nin aan dhaartaba iska ilaalinayna, wuu dhaaran, xoolahaygina bilaash buu ku qaadan. Rasuulka allow, ninkani nin maaragtay sida axaadiis kale riwaayada kale ay dhigahayeen, yani waa faajir oo ninkani dhaar kama tawarucayo wey, oo dhaartii uu dhaaranhayey yani inay waxaan xoolahaygu iska qaadan buu iskaga dhaaran. Qaala rasul wuxu uhi sala allahu alay slam man xalafa qofkii dhaarta calaa yamiini sabrin, ninka ku dhaarta dhaar yani dhaar xabistaankeed ay xabisayso xoolihii lagu dhaaranayay, yaqtadicu bihaa uu ku goosanaya maala imriin muslim, qof kastoo qof kale oo muslim xoolihiis.
Huwa isagu fiihaa faajirun uu ku been sheegahayo, beenaalo uu ku yahay. Laqiya Allaha, alluu la kulmahaya, wahuwa calayhi qadbaan, Ilaahay u cadhaysan buu la kulmahayaa. Ilaahayna waa ka argoosanhayaayo, waa maarata abaalkiis buu banhayaayo, waa cadaabhayaa wey. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.